Shirkadda Yagleel Event and Management ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay carwada sanadlaha ah, taasi oo sanad kasti shirkaddu ay ka daafurto guud ahaan Somaliland, islamarkaana ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bulshadu. Ayaa sanadkani waxaa ka qayb qaatay carwooyin kala duwan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay agabka guryaha lagu qurxiyo, noocyada kala duwan ee elektroniga, dharka, kabaha, boorsooyinka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee uduga, oo dhammaantood laydinku sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50%. Waxaana ay carwadani socon doontaa muddo ku siman 7 maalmood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay carwadan iyo ujeedkeeda Warda Moogo oo ku hadlaysay afka maamulka iyo mas-uuliyiinta shirikadda Yagleel.
Waxaa saaka halkan idinka bilaamaysa carwadii sanadlaha ahayd ee Yagleel Event Management idiin qaban jirtay, carwadaasoo qiimo dhimis loogu sameeyo dadka shacabka ay reer Hargeysa, taasoo u samayso ganacsatada reer Hargeysa. Carwadan waxaa lagu soo bandhigaa dhammaan agabka ay u baahan yihiin dadku, sida agabka guryaha, agabka sidoo kale huga dadku xidhaan, dharkii, kabihii, furaashyadii, weelkii, electronigii oo aanu keenno, sida kombiyuutaradii, laabtoobyadii, qalabkii guryaha lagu isticmaalayay, cadaradii oo udugiya, kabihii iyo dharkiiba dhammaantood. Waxaan ugu bushaarinaya dadka reer Hargeysa inay kasoo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista 50%-ka ah ee sanad walba marka uu sii dhammaanayo ay u qabato shirkadda Yagleel Event Management. Waxay socon doontaa maantu ay bishu tahay 30-kii bishii 12aad, maalin Sabti ah, ilaa iyo 5-ta bisha koowaad. Waxay socon doontaa muddo 7 cisho ah. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii iyagu ka qayb qaadanaya carwadani.
Carwadu way noo furan tahay, kusoo dhowaada. Meheradani waa Alaabso. Alaabahan hayna waxaa ka mid a qalabkii lagu shiidayey cuntada, belendaradii, kaaweedihii, shiifinadii oo noocyo kala duwana, dhowr nooc isugu jira. Sidoo kale waxaan haynaa xoolkan oo isaga laftiisu xoolka yara ciyaalka ah, muraadihii baan haynaa, saacadihii baan haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa, maxaan dhahdaa, qalabkii kale ee electroniga sida airpodskii, speakerskii, sameecadihii. Soo dhowaada. Carwadu waxay nooga furan tahay hoteelka Mega Plaza ee ku yaalla Bibsi, biriishka Bibiska agtiisa. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Soo dhawaada carwo Yagleel oo lagaaga furay carwadii ugu ballaarnayd ee Hargeysa lagaaga furay. Marka annagu carwada waxaanu kaga qayb gelaynaa cadaradii rag, cadaradii iyo carfisiyadii guryaha, unsiyadii iyo farfarishadii guryaha, sida roogaga, daahyada, meheradaha iyo gawaaridaba. Cadarada qaar ku jira 30% way jiraan, cadarada qaar ku jira 10%-na way jiraan. Marka labadii waanu keenay si uu qof walbaaba u iibsan karo. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada carwo Yagleel iyo qiimo dhimistii ugu ballaarnayd ee lagaaga sameeyey Hargeysa.
Waxaa lagu soo dhoweynayaa carwadan laydin furay ee Yagleel, iyadoo laydin keenay alaab qiimo dhimis laydin sameeyey halkan imanka. Shirkadda furaashyada iyo xalaafiyada iyo barkimooyinka Karama Form Factory waxaa idin samaysaa discount 50%. Markaa waxaan leenahay dadweynaha ka faa'iidaysta.
In qiimo dhimis aad u ballaadhan laydinku sameeyey dharkii ragga, gaar ahaan shaararkii iyo saraawiishii iyo funaadihii iyo koodharkiiba, taasoo 60% ay tahay oo idinku samaysay King Top Style. Qiimaha la siinayo saraawiisha waxa weeyaan $7 oo keliya, shaarasha sidoo kale waa $5 keliya, garmaantu waa $5 keliya, koodharku waa $10 oo keliya. Bulshaweynta Somaliland waxaan ogeysiinayaa qiimo dhimista yaa la moogaanina.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.